Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnimo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakeleyay beledka Muqdisho. Qodobada warkiisanka fiirsada doontaan asarnimaadan waliba kumadaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo uusa si degdeg weli uusa antilinka gurmudanka baaqay dadka Soomaaliyeed ee ka dhibaateysan degmada Afgooye oo saameeyo kaweedhadan daadadka uusa ku dhaladay fatahaado webiga Shabeelle uusa degmadaasi maraw. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku welwelsan nololo qoysaska ka dhibaateysan degmada Afgooye iyo guud ahaan Shabeellaha Hoose oo uusa ka fatahay webiga Shabeelle iyo ka baaqi inta si wadajira liinka suruma sida liinkasamata biilaha ay dadkan dhibaateysan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay intii murugada yeelata boqolaalka qoys ee idoosho iyo maaljaba ka waayay daadadka webiga Shabeelle uu soo faray xukuumadda inti degdeg iyan ku howlgala ku jawaabowkii maareynta masiibadu. Walisin la qiibsaday murugta iyo dhibka siin haysada ana oo xooga saarana sidii unan ku qeyb qaadan lahayn samatabiyo qoysaska nugul ee soo food saartay dhibaatada guud ahaan dadkan Soomaaliyeed, gaar ahaan ka nool magaalooyinka uu samara webiga, weli unan ka baaqay intii ku taxadaraan fatahaado maadaama la guda jiro xilli roobaad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey gurmadkiis garab surmowkii unas muujiyaan dadka deegaanka, taasi oo kaalin mugle ku qaadatay samatabiyowka nafeed ee qoysaska iyo dadka nugul ee ka nool deegaanada hooseeda Afgooye. Mudanayaalka golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo geedka akhrinta saddexaad weliyo marsiyeena walku bedelowka sharciga xisbiyada siyaasadda dalka. Mudanayaalka golo shacabka ugu horeyn guddiga arrimo gudo oo xisbiyadaasi sharciyo ha diyaariyay warbixin ku dhugunsaday yaa guddiga wali faahfaahin ku biyeena qaabkii iyo hanka dareen talooyinkii wal akhrintii lamaad iyo xildhibaanada kabiiriyan sharcigu. Walinayo sheegan antii talooyin dhowr iyo aragtida xildhibaanadii oo kabiiriyan. Xildhibaanada golo shacabka odgeliya wali ogolaatay 137 xildhibaan, lama xildhibaan iyo wali ku shub dhaheena sharcigaasi, sadena diidi, siduusa natiijada codeyntaasi ka dhawaaqay guddoomiyaha golo shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shir guddoomiyay. Dhinaca kale, xildhibaanada golo shacabka geeka eedanku doodii fatahaada degmada Afgooye webiga Shabeelle isku jeysaday iyo dhibaatada deegaanadaasi ku jarta, iyo xildhibaanada golo shacabka gaar ahaan haanjo deegaan doorashada iyo eta deegaanadaasi Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellaha Hoose iyo Kabaagana antise degdega gurmud ladeera dadka Soomaaliyeed ee ka dhibaateysan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo hay'ado gargaarkan ka baaqda intii gurmad iyo deersiyaan dadka fatahaado webiyada dalka oo saameeya. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamza Siciid Xamza ayaa sheegay intii webiga Shabeelle uu fatahaado daran ku jeysaday xaafado ku tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo tuulooyin hooseeda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wuxuu sheegay intii xaafado isugu ka fatay ee degmada Afgooye ku midkeeyeen Dhagax Tuur, Baalguri iyo tuulooyinka hooseeda degmada iyo ku midkeeyeen Sabiidi, Caanoole, Baqdaad iyo deegaano kale, islamarkaasina dadka shacabka ee uusa saameyn ka weeldhaday. Wuxuu sidoo kale tilmaamay intii deegaano ku tirsan degmada Balcad uu fatahaad ku jeysida meelaseyn iyo dad badan iyo degnayo ku bogtaaleen. Wasiir Xamza iyo hay'ado samafalka ee ku howlgala dalka faray intiyo gurmad degdeg iyo deersiyaan dadka saameyntuusa kaweelada fatahaado uu webiga Shabeelle kusuubi deegaano ku tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Soomaaliya toddobaadkan ku digtay roobab dabaylaweedu ka wajahan qaar ka mid ah degmooyinka dalka iyo dhibaatooyinka ku dhalada korta masiibooyinka dabiiciga. Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa hirtigeeg imtixaanka shahaadigaha ee dugsiyada sare dalka. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Xasan Yuusuf ayaa geeka gabagabeeyey imtixaanka shahaadigaha ee dugsiga sare muddo toddobaad ee ku dareeray Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha iyo agaasimaha uga warramaya warbaahinta qaranka ee ku warbi dadaaladii lahaangali gobsoomowka imtixaanada dugsiga sare iyo natiijada fayle ee kubati meelmaryowka hadafka xukuumadda ee ka eedan horumarinta dhinaca waxbarashada dalka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda walbarashada agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaan mahadnagay wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha amniga iyo qof kastoo ku qeyb galay suurtagalnimada antisa habboon uuse ka dhamaada imtixaankii dugsiga sare ee dugsiyada sare ee dalka. Mudan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, Axmed Xasan Yuusuf iyo weliyo carabka ka keena intii faahfaahin ka saabsan imtixaankaasi shaadiga liingobada dugsiyada sare ee dalka wali qusay reedlaha ku sheega doono. Haana ku badan 34,600 iyo anfadheetiyo arday ee imtixaanka shaadiga lahaa ee dugsiyada sare ee dalka laka goboday gobolka Banaadir ee gobolada dalka. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda walbarashada ee xukuumadda Soomaaliya iyo kudigii carqaladeynta imtixaanka shahaadiga iyo dugsiyada sare ee dalka geeka gabagaboobay. Mudane Cabdulaahi Goodax Bare, wasiirka wasaaradda walbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay intii bulshada iyo markaasi baro bulshada iyo ku aragay ama ku aragayba muuqaal been abuure oo dana siyaasadeed la kuleeyay saliin qalqalgeliya imtixaanka qaranka ee dugsiyada sare, islamarkaasi in lakamara habaabay owlaada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada. Wasiirkii aan kudigi dadka fadow intiyo carqaladeeya imtixaanka si oo maran habaabiyaan ardayda iyo shacabka Soomaaliyeed, walina sheegay antii laha qabqabaday qaar kumid ay ahaan kalena laka daba jara. Wasiir Goodax ayaa sheegay intii adag iyo la xisaabtama doonaan guud ahaan dadka caadeysaday intii imtixaanka siyaasadeeyaan, welina isku edsaday guud ahaan ardayda Soomaaliyeed intiiyo saameynka weeldhana dadkan surumi intiyo niyadjibiyaan. Geeko Arbaae yaa weli lah gabagabeeyey imtixaanka shaadiga ahaayay fasalka 12aad ee dugsiga sare, kaasi oo habilaabada 18-kii bilow, welina imtixaanka sanadkan laka galay Muqdisho guud ahaan deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Jubbaland. Inka dambeyntiina, ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland iyo howlgalka dili xubno ku tirsanaya argagixisada Daacish. Ciidamo ku tirsan maamulka Puntland ee BSF iyo howlgal qorsheysan ku fuliyey dhulka buuraleyda ee gobolka Bari meelasay oo dagaal iyo kaga qaadeen xubno ku tirsanaya Daacish. Warakubahi taliska ciidamada BSF ta ee Puntland iyo weli ka sheegay inta howlgalka sagaar ee liinku fuli deegaanada Tuur Masaale iyo Cameyra ee Buuro Galgala, Buuro Leeraw, Calmiskaad ee gobolka Bari, islamarkaasina dagaal deegaanadaasi kudhiyo ku dileen 20 ku tirsan kooxda argagixisada ee Daacish. Wali sidoo kale qoraalka laka sheegay intii dad kale laka dili uuse ka jaray sarkaal sare oo ajnabi oo kooxdaasi ngaabilsanayay tababarada xiriirka caalamiga iyo sidoo kale iskiiri jaray, sida la sheegay, Daacish ka Soomaaliya ahaan ku dagaalama oo caalamka ee Soomaaliya rooga ilaa iyo 2014-tii, sida warkaasi hakubahi saraakiil howlgalka hogaamiyaasha laka sheegay. Walina sidoo kale howlgalkaasi laka burburiyey xarunkeed nhayti kooxdaasi Daacish. Dadow doogisan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaninka dhonyido kalamid intan kugu kulamaan ulasiyan ku tabaanay sidaasyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.